Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan meel kastood joogtaan. 2da bisha Sebtembar sanadka 2024, barnaamijkeena duurnimada wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo bandow gashay kadib shaqo joojin ay sameeyeen dhammaan shaqaalaha Israa'iil. Wararkii u dambeeyey ee Gaza, Daanta Galbeed iyo dhaqaaqyada Falastiiniyiinta oo howlgalla ay fuliyeen sheegay. Dhinaca Xuutiyiintana, Badda Cas waxaa ka dhacay laba weerar oo la sheegay in lala eegtay maraakiib. Qaraxyo waaweynna waxay ruuxeen Kiyef kadib weerar ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday Kiyef. Jarmalkana xisbi ay ugu dambeysay natiijo uu ka gaaro doorashooyinka dagaalka labaad ee adduunka ayaa guul ka gaaray doorashadii gobolada. Wararkaas iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka ayaad intaad barnaamijkan ku jirno aad ka bogan doontaane, mar kale soo dhawaada. Israel ayaa gashay bandow guud kadib markii ururka shaqaalaha guud ee Israel uu ku dhawaaqay shaqo joojin. Shaqo joojintan ayaa saameysay dhammaan hay-adaha dowladda iyo goobaha shaqaalaha gaarka ah intaba, iyadoo shaqo joojintan ay sheegeen ururka shaqaalaha inay uga jawaabayaan dhacdadii lixdii maxbuus ee meydadkoodii shalay laga soo saaray Rafax oo ka tirsan marinka Gaza, iyagoo ku dhaleecaynaya dowladdu inay ka gaabisay in la dedejiyo heshiis laga gaaro xabad joojinta Gaza iyo soo sideynta maxaabiista. Ururka shaqaalaha ayaa markii hore ku baaqay shaqo joojin hal maalina, balse hadda waxaa la sheegay inay kordhiyeen sabab la xiriira inay doonayaan ilaa ay dowladdu isbedel ka sameynayso, islamarkaana Netanyahu oo xukuma xukuumadda Israel uu qaadanayo go-aan soo dedejinaya heshiis inay sii wadi doonaan. Tan waxaa barbar socday in ka badan 500,000 oo Israa'iiliyiin ah oo banaanbaxyo ka dhigay Tel Aviv iyo magaalooyinka ku hareersan, iyagoo banaanbaxyadaasi sidoo kalena looga jawaabayo isla dhacdadii shalay ee meydadka Israa'iiliyiinta lagu soo saaray. Qoysaska maxaabiista ayaa u arkaya inay tahay tallaabo weyn iyo fursad lagu cadaadin karo maamulka Netanyahu, iyagoo ku baaqaya in banaanbaxayaashii ururada shaqaalahaba ay sii wadaan banaanbaxa iyo shaqa joojinta. Shaqa joojinta ay sameeyeen shaqaalaha Israel goobaha sida weyn looga dareemo waxaa kamid ah garoonka ugu weyn Israel ee Tel Aviv ku yaala, kaasoo duulimaadyadii ay hakad galeen. Saacado la sheegay in shaqa joojinta socon doonto ayaa hadda waxaa ku kordhay waqti kale oo dheeraada. Boqolaal kun oo qofna waxay hor tooban yihiin xafiiska ururka shaqaalaha Israel, iyagoo dalbanaya inay sii wadaan shaqo joojinta, tallaabo ay u arkaan inay soo dedejin kardho inay Israel isbeddel ku sameyso go'aamadeeda. Heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa hortaagan dhowr sharuudood. Dhinaca Xamaas waxay doonaysaa Xamaas in dagaalka la joojiyo, ciidanka Israelna ay ka baxaan marinka Gaza, halka Israel ay rabto heshiis kumeel gaara oo ay dad badan oo maxaabiis Xamaas gacanta ugu jiray ku heli kardho iyadoo aan ka bixin marinka Gaza, ama markasta dib ugu soo laaban kardho duulaan ay halkaasi ku qaado, taas oo ah arrin ay diidan yihiin Xamaas. Dhinaca Xamaasna waxay arkayaan waxaa ka dhacaya gudaha Israel, iyagoo soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan dhibaatada hortaagan heshiis la gaaray iyo soo sideynta maxaabiis ay tahay wax ka jira dhinaca Israel iyo maamulka Netanyahu. Arrimahan waxaa dab ku sii shiday kadib markii la ogaaday dadkii shalay meydadkoodii laga helay marinka Gaza inay ku jireen liis ay Xamaas soo bandhigtay oo la sheegay inay ku jireen wejiga koobaad heshiis kasta oo la gaaro dadka lasoo sii daynayo. Qoysaska ay kasoo jeedaan maxaabiistaas ayaana kacdoon weyn ka wada gudaha Israa'iil. Waxaa loo arkaa taariikhda mid kamida banaanbaxyadii iyo shaqo joojintii ugu ballaarnayd inay Israel wajahayso, tan oo sare u qaadaysa cadaadiska gudaha Israel ka jira. Waana wax aanan muddooyinka u dambeeyey la arkin in ka badan 500,000 ay isugu soo baxaan gudaha Tel Aviv, sidoo kalena shaqaalaha ama ururka guud ee shaqaalaha Israel ay ku dhawaaqaan shaqo joojin saameysay dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ah. Israa'iiliyiinta ayaa markaan ay u muuqdaan in ay kasoo daaleen madaxadeyga Netanyahu, iyagoo doonaya in dagaalka la joojiyo islamarkaana maxaabiista lasoo sii daayo, sababa la xiriira in wasiirka difaaca iyo taliyaha sirdoonka oo dagaalka iyo sidoo kale hogaaminaya heshiisyada inay soo bandhigeen in ay khatar weyn wajahayaan maxaabiista lagu hayo Gaza oo ka badan 100 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, iyagoo sheegaya in haddii aan la gaarin heshiis ay wajahayaan khatar weyn, islamarkaana meydadkooda un la heli doono. Cadaadiska lama saadaalin karo waxa ay Netanyahu ka bedeli kardho haddii dib wadaxaajidada loogu soo laaban karo, iyadoo meelaha uu Netanyahu ku dhegan yahay ee heshiiskan caqabada ku ay kamid tahay marinka Salaaxudiin ama Philadelphia ee isku xira marinka Gaza iyo Masar. Netanyahu ayaana ku adkeysanaya in marinkaas ay u baahan yihiin joogitaan rasmi ah inay ku yeeshaan ciidanka Israel oo aysan ka bixin, sababa la xiriira isagoo ku andacoonaya in uu marinka yahay goob ay saadka ka helaan Xamaas. Dagaalka Gaza ayaa ka gudbaya bishii 11aad, wuxuuna gelayaa muddo sanad ah, iyadoo keliya 2 toddobaad uu dagaalka laga nastay. Muddadaas ma jiro wax natiijo la sawirin karo oo Israel ay ka gaadhay gudaha Gaza.
Iyadoona ay dhimanayaan maxaabiista, meydadkoodana laga helayo goobo kala duwan. Mana jirto ilaa hadda wax guula oo laga gaaray in maxaabiist ku filan Israel ay soo furato. Sii socoshada dagaalkana waxaa lagu sheegay inay tahay tallaabo ku eg waqtiga Netanyahu oo aysan doonayn saraakiisha sare iyo kuwa sirdoonka intaba. Kulan ay xalay yeesheen wasiirada Israel Netanyahu uu hogaaminayna, mar kale waxaa gacanqaad ku dhawaaday Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, kadib markii wasiirka difaaca uu sheegay inaan loo baahnayn dood dheer oo Israel ay gashay, loo baahan yahay in lagu laabto miiska wadahadalkaasi loo dedejiyo wadaxaajood soo sideyn kara maxaabiista uu sheegay inay dhimasho qarka u saaran yihiin. Wararka kasoo kordha dhinaca Israel oo mid ka mid xaaladihii ugu adkaa ee gudaha wajahaya saacadda ay dhacayaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo barahiga bulshada ee Facebook iyo Telegram oo Iimaan Jaamacad ku heli kardhaan iyo barnaamijyadeena habeennimo oo faahfaahin ka heli kardhaan. Intaana ka bixin wararka Falastiiniyiinta, Daanta Galbeed ee la haystay dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa kasii socda duulaanka Israel ay ka wado, halkaasoo la arkayay ciidamo tiro badan oo Israel ay ku daabulayso, balse hoos waxaa u dhacay duulaankii iyo weeraradii ay geysanayeen sabab la xiriira iskacabin xoog leh ay la kulmeen. Israel ayaa fulisay weeraro duqeymo ah oo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo la sheegay in lala beegsaday xubno ka mid a iskacabinta, walow aysan faahfaahin kasoo bandhigin. Dhowr weerar oo iskacabinta ay fuliyeenna waxaa la sheegay inay khasaare gaadhay ciidanka Israel kadib markii walxaha qarxa lagu qarxiyey goobo ay ku sugnaayeen. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam-na waxay si buuxda u sheegteen mas-uuliyadda howlgalladii Guush Stazan iyo Karmit Tozer ee agagaarka magaalada Hebron oo Jimcadii lasoo dhaafay. Waxay sheegtay in howlgalladaasi ay xaqiijinayaan in dhammaan maamulada Daanta Galbeed ay qarsan doonaan waxyaabaha xanuunka badan ee la yaab kale oo kasoo gaaraya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. War-saxaafadeedka Xamaas oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay howlgalka ay Daanta Galbeed ka fuliyeen inuu ahaa mid geesinimo leh, waxayna sheegeen inay fariin cad u tahay in iska caabintu ay sii jiri doonto tan iyo inta ay sii socoto beegsiga lagu hayo shacabka Falastiin. Waxaa kaloo ay sheegeen howlgalkaasi fashiliyey laamaha ammaanka ee Israel. Dhinaca Yamana, tan iyo saaka ee xafiiska howlgalka ganacsiga badaha ee Ingiriiska ayaa warbixin uu soo saaray wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen laba markab oo marayay Badda Cas. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay galbeedka Yaman, halkaasoo markab la sheegay in lagu dhuftay laba madfac, kaasoon weli la aqoonsan sida warbixinta lagu sheegay. Taasina waxay keentay, sida la sheegay, burbur soo gaaray markabkaas, balse ma jiro wax khasaare ah oo ilaa hadda si faahfaahsan ay usoo bandhigtay hay-addan. Dabadeed weerar kale ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel ka baxsan xeebta Xudayda ee galbeedka Yemen, waxaana warbixinta lahayd in markab kale uu ku dhacay diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo ay ku weerareen Xuutiyiinta. Dhinaca Xuutiyiinta ma jiro ilaa hadda wax war oo kasoo baxay, iyadoo sida laga bartayna soo bandhigi doona faahfaahinta weeraradaas. Xuutiyiinta ayaa sare u qaaday weeraradoodii. Toddobaadyo ka hor waxay ahayd markii weerar weyn ay ku qaadeen markab laga leeyahay Griiga oo saliid cayriin siday, kaasoo xilligan yaala badda caalamiga ee Badda Cas, isagoo halkaas saliidda ku qoobaya kadib markii ay qaraxyo ku xireen. Markaana dhinaca Ukraine, qaraxyo waaweyn ayaa ruxay caasimadda Ukraine iyo Kiev aroornimadii maanta, iyadoo Ruushka uu bilaabay gantaallo aada u badan, kuwaasoo dab ka kiciyey islamarkaana waxyeelo u geystay guryo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida saraakiishu sheegeen. Dhinaca warbaahinta Ruushkana waxay sheegeen in ugu yaraan 35 gantaal iyo 23 diyaaradahan duuliyaha lahayn uu Ruushka u adeegsada weerarkaas, waxaana ka mid ahaa sagaal gantaal oo plastic iyo 13 gantaal oo nooca kuska loo yaqaano oo loo qeybiyey Kiev iyo ilaa afar gobol oo Ukraine ah. Digniinta duulaankan ayaana ka wada dhawaaqday gudaha Ukraine kadib markii nidaamka difaaca uu qayliyey oo uu sheegay in weeraro ay kusoo wajahan yihiin dhulka Ukraine 6:30 subaxnimo. Midabka cas ayaana wada xiray guud ahaan dhulka Ukraine kadib weerarka Ruushka. Xubin ka tirsan NATO oo la jaarka ah Ukraine ee Poland ayaa howlgelisay diyaaradaha Boolishka iyo kuwa xulafada la si ay hawadeeda u ilaaliyaan badqabkeeda inta uu socday weerarkaas, kadib markii weerarkii u dambeeyey oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee Ruushku uu tanii bilowgii uu ku qaaday toddobaadyo ka hor Ukraine ay diyaarado kamida kuwa Ruushka ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn xadka Poland. Ugu dambeyntiina, xisbiga ka hortaga soo galootiga Jarmalka ee AfD ayaa u dabaaldegay guul taariikhiga, isagoo guul weyn kasoo hoyay doorashadii ka dhacday dalkaas, gaar ahaana gobolka bari. AfD ayaa ku dhawaad saddex meelood meel ka helay codadkii la dhiibtay, isagoo sagaal dhibcood ka sarreeya xisbiga muxaafidka CDU. Natiijadu waxay siinaysaa xisbiga midagta fog guushii ugu horreysay ee doorashada baarlamaanka gobolka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo aysan rajo ka qabin inay dowlad soo dhisaan, sababtoo ah xisbiyada kale uma badna in ay la shaqayn doonaan xisbigan midagta fog. Natiijada halkaas kasoo baxday ayaa siisay xisbiga CDU 31.9% codadkii la dhiibtay. AfD ama xisbiga midigta fog ay aada uga horeeya saddexda xisbi ee maamula dowladda qaran ee Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf ayaa sheegay in natiijada ay tahay mid qaraar, wuxuuna ugu baaqay xisbiyada kale in ay dhistaan dowlad goboleedyo aysan xuquuq ku lahayn kuwa midigta fog. Siduu sheegay, AfD waxay dhaawacaysaa Jarmalka, waxayna wiiqaysaa dhaqaalaha, kala qaybinta bulshada iyo sumcadda dalkeena, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Musharaxa ugu sarreeya xisbiga midigta fog ee AfD ee Björn Höcke, oo ah nin aada loogu muransan yahay gudaha Jarmalka, ayaa bogaadiyey guusha taariikhiga ay gaareen. Xisbigan midigta fog ayaa lagu dhaleeceeyaa inay u janjeeraan dhinaca Ruushka, waxayna aada uga soo horjeedaan galaangalka uu Maraykanku ku leeyahay gudaha Jarmalka, iyagoo sidoo kalena taageera weerarka Ruushka ee Ukraine, waxayna si weyn dowladda Jarmalka ugu dhaleecayaan taageerada ay siiso Ukraine. Intaasina waxaa inooga eg barnaamijkeeni doornimo. Intaynu barnaamijka xiga hadduu Rabbi idmaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo wararka iyo dhacdooyinka soo kordho aad la kala socon kardhaan barahayga Facebook.